Mudane guddoomiye, marka hore kusoo dhawow Som News TV. Marka xigta waxaad ka warbixisaa wararkan baraha bulshada lagu baahiyey, warbaahinta qaarna ay tabisay, ee ah in lagaa jaray korontadii iyo biyihii, go'doonna lagu geliyey.
Marka hore adeer waa mahadsantihiin. Waxaa la sheegayo waxaas waxba kama jiraan. Cidna aniga go'doon ima gelin karta, cidna muxuu ahaa iskuma dayi karta. Waxaan joogaa xarunta dowlad goboleedka Jowhar, muxuu ahaa Hirshabeelle. Waxaasna hadda waxaan ka maqlay TV-ga Kalsan, muxuu ahaay maanta oo dalka Soomaaliya ay ka jirta cudur safmareen oo la yidhaha coronavirus, intay ummadda wacyigelin lahaayeen muxuu ahaay kusoo caan baxay inay muxuu ahaay barabagaan siyaasadeed oo waxba ka jira ay fidiyaan ummadda. Marka Soomaaliyeed waxaan ugu digaa inaysan warbaahintaas Kalsan TV aysan ka qaadano war muxuu ahaay warka ay sheegaysa, maadaama ay been abuur kusoo caan baxeen ama ay ka shaqeeyaan been abuur. Anigana hawshayda waa iska caadi oo hadde Jowhar dadka degan ama xildhibaanada ama shacabka degan ayaad weydin kartaan ama TV kaloo meesha jooga. Cidna aniga ima xayiri karta, hawshaydana cid ma hor istaagi karta. Marka arrinkaas ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Waa gartay, laakiin ma jiraan in ciidamo aanan ilaaladaada qayb ka ahayn inay yimaadeen xaruntii aad deganayd?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa warkaas waxba kama jiraan. Hal askari oo kamid a muusan imaan. Ilaaladii baarlamaanka loogu talagalay iyo aniga staafkeydii iyo dhammaan ciidamo AMISOM jooga xarunta waa nabad, wax dhibaato ah kama jiraan, mana ka jiri doonaan dee Alla idmo. Cid isku dayi kartaa hawl ma jirto, horey baan kugu sheegay. TV-gaas ayaa beentaas ka shaqeeyey. Marka wax muxuu ahay siyaadaho meeshaa ka jira haba yaraateen ma jiraan. Waa been abuur iyo barabagaan la rabo in Hirshabeelle muxuu ahay lasiga hor keena ama dagaal beeleed lagu abuuro. Marka wax ka jira haba yaraatee ma jiraan.
Waa gartay. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo adigoo guddoomiyihii baarlamaanka ah khilaaf uu idin soo kala dhex galay kadib markii amar ay soo saareen oo ahaa in gebi ahaanba wax duulimaad ah aanay imaan karin deegaanada Hirshabelle. Wararkaas maxaa ka jira?
Adeer, waxba kama jiraan. Baarlamaanka iyo xukuumadda iyo muxuu ahaay garsoorka waa saddex hay-adoo madaxa oo muxuu ahaay kala duwan. Qolo walba shaqadada ayay muxuu ahaay gaar u wadataa. Duulimaad aniga ii socda ama diyaarad aniga ii socota cidna igama horjoogsan karta. Aniga goor dhow ayaan tagay magaalada Jowhar, shaqa aan u tagay, safarna aniga soomaba ahayn oo Jowhara hadda joogaa. Waxaas marka waa been abuurka, waxay kamid tahay TV-ga Kalsan uu beeniyey, macnaha uu ka shaqeynahay kamid tahay. Xaaladeyda aniga waa iska caadi, cidna safar igama celin karto, cidna ciidan ima dul keenin, wax dhibaato hadda aniga haystana ma jiraan.
Warar kale waxaa jira oo sheegaya in aad ku kala aragti duwan tihiin madaxda sare ee Hirshabelle, gaar ahaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo adigii guddoomiyaha baarlamaanka ah, qabsoomidda doorashada golayaasha baarlamaanka Hirshabelle iyo madaxdeedaba.
Adeer, hadda waxaa lagu jiraa coronavirus iyo arrin xaalad degdeg ayaa lagu jiraa. Ma hadda doorasho wakti baa ka dhiman, hadda waktigeedii weli lama gaarin. Waxaa ku jirnaa la tacaaladii dadka muxuu ahaa iyo qaabka cudurkaa looga hortegi lahay. Waxa marka aan kuusoo wacayn waxaa weeye warka hadda ay idaacadda TV Kalsan uu sheegay inaan beeniyo oo ka shaqeeyey wax aan laga shaqeyn karo aada u xun. Ummadda Soomaaliyeed mar labaad aan ugu digaa inay wararkiisa dhegeystaan ama ay war ka qaataan. Marka arrimo kala
Waa gartay. Ma jirtaa in lagu diiday in warbaahinta ay ku timaado oo xaaladaha taagan ay kaa wareysato, gaar ahaan warbaahinta ka howlgasha Jowhar?
Adeer, waxaasoo dhan waxba kama jiraan, xaaladda waa iska caadi. Cid aniga muxuu aha ila hadashay ama cid muxuu aha joogsan karta ma jirtaan ku yidhi, hataa jirta xataa, laakiin maba jirtaba, waa been baan kuleeyahay. Miyaadan warkayga fahmayn? Waa been, wax ka jira male. Cidna ima caqabadaynin, cidna ima dhibaataynin. Marka shaqadeydii caadigaan meesha u joogaa, wax dhibaato ah oo aniga hadda aan la kulmay midna ma jirto, wax cidna ima dhibaatayn karto oo aniga muxuu ahaaye aan ka baqaaya ma jirto. Marka ma fahmi karaba warkaas waa kuu sheegay, idaacaddaas ayaa beenay, telefishinkaas ayaa keenay warkaas beenta ah, waxba ka jirin.
Waa gartay. Hadda ammaankaaga yaa xaqiijinaya?
Ammaankaydu waa caadi, waa ku sheegay staafkaydi iyo ciidamadii baarlamaanka loogu talagalay iyo AMISOM ayaa joogta magaalada. Meeshaan doonaan ka mari karaa adeer, cidna aniga meeshaan muxuu ammaankeeda uguma baahni, anaa isku filan.
Ugu dambeyntii guddoomiye, annagoo kaaga mahad celinayna, ma jirtaa in xubnaha sarsare ee Hirshabelle aad ku kala aragti duwan tihiin geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya?
Inaan ka hadlo hadda caawa taas ma raba, mar kalaan ka hadli doonaa hadda Alla idmo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre, oo qadka taleefonka ugu warramaya telefishinka Som News. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, guddoomiye.
Habaan.